Waxa uu ka hadlaayo yaan ani nafteyda ugu wareeray, laakiin waxaan u fahmay waxay tahay waa laba qodob. Qodob koowaad waxaa waaye, saan u fahmay, in usbuucyada soo socda ee ka dhimanka fadhiga baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka la boobsiin rabo. Taas waa saasaan u fahmay. Maxaa ka dhalan karaan rabaa inaan wax ka idhaahdo haddii saasna uu ku boobsiiyey sidii maalooda meeshaan oo ku jiiray. Haddii loo jiiro, maxaa ka dhalan kara? Inaan baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaaga labadaba, iyo gogasha ay fidisay Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maalin dhaweed sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana aqbalay inay Puntland gogol dhigto, ajandihiina laga heshiiyey inay gogoshaas in la soo weeciyo xildhibaanada qaar dareenkoodana saasuu ahaa. Saasaan ka fahmay labada. Ayadana waxaan ka dhihi rabaa horta, mudane guddoomiye, in aan masiirka dalka ka hadalno wax xun maaha. Dalka waxaana hor yaalla arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay ATMIS oo sanadkan dabeeqadiisa bixi doonta, wixii tale nooga yaalla meel, oo ay ka mid tahay waa hadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, oo ay ka mid tahay damaca hadda soo kordhay ee dowladda Itoobiya doonaysa inay dhul iyo bad Soomaaliyeed ay ku qaadato. Sidaan ognahay, dowladda Itoobiya aaday dhexdeeda u qaybsan tahay, annaguna waan qaybsannahay, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadkiisa ka raarido himilo ay sanooyin badan ku taamayeen inuu usoo xaqiijiyo, oo ah inuu bad iyo dhul u keeno. Annaga waan qaybsannahay. Taas cagsigeeda waxay ahayd nafteenna himilo aan in muddo ah ku taamaynay inaan uga faa'iidaysano fursaddaas, oo ah dadkeenna kala qaybsan inaan ku midaysanno, wadajirkoodana aan ka shaqayno. Saas daraaddeed asaga tiisii way u socotaa. Annaga su-aasha taalla meesha waxay tahay: taanii ma noo socotaa? Dadkeennii ma midaysanaynaa? Waxaan ognahay Somaliland tabashay ku maqneed, gocashadii iyo tabashadii ay qabtay dowlad dariskeenna uga faa'iidaystay fursad oo waxay ka siixatay heshiis ay dhulkeenna qaarkood ku qaadanayso. Ma waxaan rabnaa inaan dowlad goboleed kale iyo maamul kale aan tabasho kale haddana u abuurno oo horteenna ay ku dhaqaaqaan, mise waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo dadka isku hay kara, midnimadana ka shaqaynaya? Su-aashaas waxay u taallaa xildhibaanada baarlamaanka. Waa garan karaa, mudane guddoomiye, in xildhibaanada ay walwal ka qabaan kuraastooda iyo dibu doorashada, oo xildhibaan kasta oo soo maray waxay dadka qaarkood u bixiyeen magafayaal siyaasadeed inay ka soo hoos baxeen oo kuraastii dhibaato weyn ay ka jirto. Sidii midtermka markii la gaaro waa caadi, kala barka xilliga markii la gaaro xildhibaan walba walwal iyo kulaylaa soo qabto, meeshii ma u noqon kartaa inuu is yidhaahdo. Waa arrintaas waxaa waaye waa legitimate concern, waa dareen jiro oo meesha yaallo waayo. Laakiin taas macnaheeda maaha in aan is yidhaahno saan u doodayn inuu waqtiga nagu dhammaado maaha. Maxaan ka wadaa taas? Dhammaanteen doorasho qof iyo codaan rabnaa, waa sax. Dhammaanteen waxaan rabnaa nin dowlad goboleed jooga oo ku takrifalaya awooddiisa ee kursiga xildhibaanka isaga jaangoynaya inaan ka hoos baxnaan rabnaa. Laakiin sidee? Su-aasha sida saxda in looga wada hadla tahay waxaa waaye sidee? Ta kale, mudane guddoomiye, dastuurka sidiisaba horta waa inaan isla fahnaa. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay de jure, oo ah dowladda sida loo organise garaynayo awooddeeda, ayada iyo muwaadinka xuquuqda ka dhexaysana lagu qeexayo, iyo de facto meeshii laga fuli lahay ah. Haddaan tusaale basiid usoo qaato, sheekha masaajidka joogaa midna fadwuu bixiyaa, waxaas waa xalaalow dhahaa, waxaas waa xaaraam. Laakiin qaadiga maxkamadda joogaa go'aanka oo rido fulilow leeyahay, awood fulisaa jirta. Annaga kaalinteenna waxay ku eg tahay de jure, fadway ku eg tahay. De facto yaa haysta awoodda de factada ah oo waaqic yaa haysta maanta? Ma annagaa haysana? Meesha waxaa fadhiya guddoomiye baarlamaan horaa laga yaabaa, guddoomiyaal oon deegaankooda tegi karin ama xildhibaan aan deegaankooda tegi karinaa fadhiya. Awoodda de factodu yaa haysta? Waxaa haysta niman la yidhaahdo dowlad goboleedyo. Waagii ay dowladdii maxkamadaha iyo dowladdii Cabdullaahi Yusuf dagaalamayeen ayaa adduunku wuxuu ku wareeray. Waxaa la yidhi de facto caasimaddii iyo garoonkiina maxkamadihii haysto, de jurigii sharcigiina waxaa haysta dowladdii ku meel gaarka ahayd. See laysku waafajiyaa? Annaga waxaa laka raba waxaa waaye, annaga fadwadii iyo sharcigii aan haynaa, sax waaye, laakiin fulintii yaa haysta? Annaga haysana.
Haddaa marka ninka fulinta haysta ignore garayso oo tidhaahdo baarlamaankana iskale wixii annagaa go'aan ka gaarayno, annagaa masiirinayno, waa waxa xildhibaan Kooshin uu sheego dhowr iyo toban qaraar ay fuli waayeen, sababtoo ah meesha ay ka fuli lahaayeen dad kalea jooga annaga aan ahayn oo fulintii looga maarmin. Taas waaye midda keenaysa marka annaga iyo ayagaba kalama maarano, inaan wada shaqaynaan ku qasbannahay, inaan isku imaanaan ku qasbannahay. Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaaraa waxay leeyihiin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kalean challenge garaynayna, soo ma ahayn? Oo maxaan ahayn annaga markaas? Maxaan ahayn ii sheega? Marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxa xildhibaan Mursal soo ansixiyey aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Shiyaada waa nagula jira dadkii diidaya. Oo maxaan ahayn? Oo markaasoo siyaasiyiin ma ahayn? Ma dowlad goboleedaan ka talinayna mise guddoon baarlamaanaan ahayn? Politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo. Ma laga qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnone waxayba dictate garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybinna aan ka fogaano, because waxaan idhi nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaalgeliyey himilo aad weligeed ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo in ku midaynaya. So annagana maa inaan dhahno himiladii aan dadka ku miday lahayna haysanaa maanta, maxaan marka uga shaqaynaynaa dad inaan qaybino? Hadday Puntland gobol dhigtay oo madaxweynihii aqbalay, waa laga yeelayaa. Walaalo, waxaa leeyahay waa ogolnahay, maxaad noo haysaa? Haddaad buur saaran tahay ka soo deg, dhulka imaaw, aan dhulku wada hadalno. Haddaa annaga marka xildhibaanadii aan nahay labadii golaa go'aan kale aan buur fuulno, dowlad goboleedan ay buur fuulaan, waa waxa meeshaana dhigay dee. Halkaan aan naalna maanta waxaan dhigay soo maaha. De facto awood annaga ma lihin. Waxaan uga baxayaa dowladda maanta jirta laba arrin ay u baahan tahay. War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodoboo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Guddigii adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa inaan sameyno ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99aadaan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska lahaliyay aw xukuumaddii, aw ra'iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahi hadda dastuur aa u dhammaystirana nama hayste. Waxa ina hayaa inii sheegaa meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda. Dastuurka haddaan dhammaystirno, su'aalaan weydiinaa, ma jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, Muuse Biixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhammaystirno, dhagxaanta magaalada taalle amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhammaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay'adaheed in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay'adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulino maanta oo dhan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana berri derbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka sidii loo register garay lahay, say u coday lahaayeen, doorasho saan u samayn lahayn tii ka fiican. Waxayna u baahan tahay heshiis wadareed oo annagana sharciga aan leenahay haddaan labadii golo nahay, siyaasaddana dadka de facto waaqaca jooga lagula heshiinayo, farsamada dad technical loo daayo oo say u meelmari lahayd noo keena u baahannahay haddaan masiir dalka fakerayno. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, Mahadsanid.